Garsoorka iyo xogayaha guud ee xiriirka kubadda cagta iyo khabiir Sacad Maxamed Shire iyo guud ahaanba labada kooxood ee xafladda maanta halkan aan ku guddoonsiino ka wasaarad ahaan dariiskii ay ku deeqay maayarka caasimadda, aad baan uga mahad celinayaa. Labada kooxood ee finalka isugu yimidne waan ugu hambalyaynayaa guusha ay gaareen iyo guud ahaanba ciyaartooydii kale ee sideedda kooxood iyaguna ka qayb galay tartanka. Macnaheedu maaha guuldarro may keenin ee laakiin ciyaartu waa barcad iyo bar madow. Ujeeddada aynu qabanay tartanka ciyaaraha caasimadda Hargeysa iyo degmooyinku waxay daaran yihiin in isdhexgalka bulshada iyo la dagaalanka aafooyinka, islamarkaana labada kooxood ee maanta halkan usoo baxayne waa labadii kooxood ee runtii anoon karno waxay mudan yihiin hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaanu jecelnay inaanay tartankana aanu noqon kii koowaad ee 2 sano oo wada socda ayaanu qaban doonaa. Ciyaaryahanna runtii waxay noqon doonaa sanadkan sanadkii ciyaaraha oo tartamadii weyn isku way noo daba socon doonaan. Dhallinyaradana waxaan leenahay sida fiican eed garoonka ugu soo bandhigteen labada kooxood ee Axmed Dhagax iyo Ibraahim Koodbuur, shucuurta dadweynaha goobta joogay waxay idin qareen akhlaaq, ciyaar wanaag. Aad iyo aad baa mahadsantihiin. Tartankuna halkaasuu nagu soo goobay. Ciddii qaaday iyo ciddii laga qaadayba waxaan leeyahay hambalyo, aad iyo aad baa mahadsantihiin.